Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaan dhahaa? Wax baa dhacay maan dhahaa mise waxaan dhahaa adduunka hadda isbedbedelkiisa iyo shalato wixii dhacay? Horta madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi kama xishoonaayo, waana ku kalsoonahay inaan sidaa dhaho. Horta kama xishoonayo ereygaasi goormaa la isticmaalaa? Dabcan waxaad ka xishoonayso ama wax ceeb ah ayaa la dhahaa kama xishoonaayo. Tusaale ahaan, marka aad wax rabto inaad bannaysato, waxaad leedahay wixii ayaad si indirect ah u dhahaysaa, oon toos ahayn oo dadban: waxaasi waa xalaal ama waxaasi kama xishoonayo ama waxaas in laga xishooda ma ahan. Haddii kale normaal, haddii wax normaal ay yihiin, caadi ay yihiin, toosaad u gelaysaa waxaasi waxaasaan samaynayaa, meeshaasaan booqanayaa, safaaraddaasaan furanayaa iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrin taariikhi ayaa dhacday. Ha bal hadalkan
Agreed on the mutual
hal mar ii kaadiya, halkan ila dhegeysta.
Mr. President, Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state.
Israa'iil waxay qiranaysaa inay tahay waddanka keliya ee UN-ka ku jira oo Somaliland u aqoonsatay in waddan madax bannaan uu yahay. Okay.
I thank you very much.
Waan usoo laabanaya madaxweyne hadalkiisa. Hal mar hadalka UN kan u tagno.
It is ironic and cynical that Israel wishes to be the only state to recognize Somaliland, while at the same time rejecting the recognition of the state of Palestine.
Waxaa la yaab leh Israa'iil inay noqoto waddanka keliya ama ay sheegato inay tahay waddanka keliya ee aqoonsan. Hadalkayga maan ugu waan fasirayaa un. Marka haddaad u caroonayso qoladan u caro, aniga ma ahan. Okay, in ay noqoto waddanka keliya ee aqoonsan Somaliland, ayadoo ah waddanka keliya ee diidan jiritaanka ummaddan Falastiin la dhaho.
Which the overwhelming majority of UN member states have recognized as being legal in terms of international law.
Kaasoo dabcan caalamka waddamada ku yaalla oo dhan ay aqoonsadeen in waddan sax uu yahay oo jira, yani Falastiin, sharciga caalamka marka laga hadlaayo.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
It is incumbent on this council and the entire UN member states to safeguard the norms that have come to define our peaceful interactions. The actions that negate peace, such as the actions of the State of Israel, therefore warrant condemnation.
Marka si wada jir ah ayaa waxay u cambaareynayaan wixii ay Israa'iil samaysay oo ah waddan wada jira oo Soomaaliya ah inay doonayso inay kala qaybiso, ayadoo waddankaasi iyo shacabkaasi xaqiisa intaa duudsiisay oo u diiday waddankooda. Almuhim, arrinta meesha marka inoo marayso, horta weli madaxweynaha Somaliland noo socda hadalkiisa. Shaleto waxaa dhacday in safaaraddii Falastiin laga furay Ingiriiska. Taariikh cusub ayaa dhinaca kale ka socota. Dadna safaaradaha Falastiin ay furayaan, dadna safaarada Israa'iil ay ku faanaan inay furaan. Bal hal mar ila dhegeyso marka madaxweyne Ciro hadalkiisa.
Mr. President.
Cafwan, aan dhinacan soo celiyo.
Very much. I declare that I have accepted the invitation of the Prime Minister.
Waxaan caddaynayaa uu leeyahay in aan aqbalay casuumaadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Waa la sacbinayaa.
And the details will come through the diplomatic channels.
Hadda kadibna haddee hoos hoosaan u xiriiri doonaa dhinaca diplomatic iyo social media, wax laysuma soo marin doono.
Also, I'm glad to say,
Sidoo kale, waxaan ku faraxsana inaan dhaho,
I'm proud to say,
waxaan proud ku ah inaan dhaho,
I'm not shy of saying it,
kamana xishoonaa inaan dhaho. Waa ereygii aan ku bilaabo, ma og tahay? Waa intaan oo dhan oo cudurdaar ah, gaar ahaan ereygan muxuu ugu dambeeyaa?
That we will open our embassies in Israel.
In aan ka furayno safaaraddeena Israa'iil. Sida kale Falastiinta xoogga lagu haysto ayaan safaarad ka furaynaa. Hal mar arrintaasi meesha marka ay marayso, hal mar ila dhegaysta isla meesha waxaa ka dhacay oo uu sameeyey safiirka, safiir aan dhihine, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saacir ama Fircoon Saacir dadka dhahaan. Almuhim, magaciisa Gideon Saacir ayaa la dhahaa. Meesha wuxuu ku sameeyey shirkii jaraa'id, waxbaa ka dhacay oo waxaanoo dhan marka la fiiriyo ka siiba weyn. Maxaa ka dhacay? Arrintaana ka dhacday.
Unlike Palestine, Somaliland is not a virtual state.
Somaliland waa waddan jira oo shaqaynayay, ma ahan sida Falastiiniyiinta. Marka la dhaho beena qowseyn ama labada bil saa loo geliyo ama under brackets marka laga dhigo, waxaa la tusayaa waxaas inaynan jirin, yacni waa been. Sida Falastiinta aanan jirin Falastiin, Somaliland ma ahan wax aanan jirin. Waa wixii ka dhacay meeshaasi. Sawir gaar ah ayaa jira inaan soo qaatay in kale ma aqaan, oo arrintaasi capture lagu sameeyey oo saxaafadda iyo social media aada u wareegaya. Ma aanan soo qaadan miya? Oo waa soo qaata, waa kana. U fiirso asagoo sidaa dhahaya, yacni Falastiin inuu dafirsan yahay, inaynan jirin, uma jirtaba inaynan ahayn.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Arrintan maxaa loo khadqaadayaa ama maxaa ay u weyn tahay? Horta waa Falastiiniyiintii masaakiintii ummaddii muslimiinta ahaa oo madaxda Somaliland oo wada fadhiya agtooda lagu dulaysanayo, jiritaankooda lagu inkiraayo, ay ayagana fiirinayaan. Dabcan xilliga waxba kama qaban karaan 100% oo haddee yani geesi uma ahan sida madaxda qaarkooda. Ma ogtahay mararka qaarkiisa madaxda qaar waxaa ka mid ah ayagoo baahan, ayagoo doonaya in dantooda ay helaan, ayaa haddana waxaa ku jirta xogaa qab iyo yani inaynan waxyaalaha qaarkiisa ka gorgortamin iyo wixii la midka ah. Yaa xusuusta waa hore Chechnya, yani madaxweynaheedii hore oo madaxweynaha Ruushka intuu marti qaaday, kadibna miiska, ma ogtahay, waa sidan ama saan sidan marka saa u dheer yahay, kadibna dhag dhag, yani miis dheer, halkan geeska waxaa ka fadhiista qofka markaasi hogaamin doona kulankan, wafuuddana geesahay fadhiistaan ama madaxda ka hooseysa halkanay fadhiistaan. Yani marka qofka taliyaha ah ama madaxweynaha ama wasiirka ah ama markaasi maamulaya dadkan oo dhan ayaa hal meel fadhiista, ayagana gees iyo geesay ka fadhiistaan. Marka wafdigii Chechnya oo ay Ruushka isku riiqmeen say u dagaalamayeen ayaa waxay soo galeen meeshii lagu ballamay in kulanka uu ka dhaco. Madaxweynaha Ruushka ee xilligaasi ayaa macnaha gadaal ka yimid, ayagoo markaas yani wafuuddii dhinaca Ruushka iyo dhinaca Chechniba ay saa isu hor fadhiyaan. Markaasa wuxuu fadhiistay meesha jeerka inuu jeergareeyo, inuu asaga maamulo kursigii geeskiisa, macnaa miiskii geeskiisa, meeshii caadiga laga maamulayo ayuu fadhiistay. Madaxweynaha Chechnya iyo wafdigiisa. Horta madaxweynaha Chechnya intuu istaago yidhi: "Okaadi bal ogow, xilligaasi Chechnya waa laga xoog badan yahay, ogow Chechnya xilligaasi wadahadalay u timid, laakiin qabaa jira ayadoo laga awood badnaa 100%" ayaa u istaagay. Wuxuu yidhi: "Bal okaadi, waxaan u nimid meesha inaan laba Qolo siman inaan nahay. Waxaan u nimid in aan ishor fadhiisanno. Ma ahan sida inaad adiga noo taliso, halkaa aad fadhiisato booskii aad tahay, annagana aan geesaha ku fadhiisan sida wasiiradaada oo kale. Mayu yidhi, waan ka baxaynaa. Dood waxaa dhacday cabbaar socotay, si la isugu celcelinaya, la isugu celinaya, la isugu celinaya. Wafdigii marka dabcan waxay ku adkaysan inay baxaan, shirkan ka tagaan. Madaxweynaha xilligaas ee Ruushka marka choice ma haysto. Muxuu sameeyey? Kursigii uu ka tanaasulay, wuxuu soo fadhiistay hortooda. Laba qolo marka fil ah ama isku mid ah maxaanay u fadhiisteen. Wadahadalkii sidaasoo ku dhacay. Marka dhinaca kale, hadda taariikh dhow oo aad wada xifidsan tihiin, madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu tagay Maraykanka. Dabcan waa lagu baashaalay, adduunkana waa akhiraya taas, macnaha si xun ayaa loo galay. Arrintaasi ma aynan ku kalifin in uu dabcan isagoo laga awood badan yahay, wax walba lagu sameeyey, inuu isduleeyo, bal farahu taagtaagay, xogaa yar wuu is adkeeyey, inkastaba lasoo buriyey markii dambe, laakiin tabartiisa intabuu adiga yaa xogaa naf isgelin karo isgeliyey. Kusii darso, arrintaa markay dhacday kadib waxaa yimid madaxweynaha Faransa Emmanuel Macron ayaa Maraykanka yimid, soo booqday, ayadoo la og yahay Donald Trump dabeecadiisa inay tahay inuu dadka dulleysto intuu kursigaa soo fadhiisiiyo. Maxaa dhacay? Ogow, Macron iyo Trump, Macron ayaa wuxuu yahay siyaasi weyn, rugcadaa weyn, siyaasadda intaa ku jiray, bartay waxyaalo badan oo siyaasadda ku saabsan, la macaamilay madax kala duwan. Macnaha xilliga xataa uu hayo madaxweynenimada way ka fogtahay inta Trump uu hayo. Almuhim, maxaa dhacay markaasi? Meesha Trump uu rabay inuu yani sidii caadiga ah inuu isaga meesha ka sarreeyo oo sameeyo, meeshii dhan waxaa la wareegay, hogaaminayay Macron. Bal videogaasi dib u laabo oo soo fiirso, sawiradii laga qaaday fiiri. Trump baa meesha wuxuu ka noqday marti, meeshuu rabay inuu sida madaxda oo dhan uu ku sameeyey caalamka, madax walba uu ku sameeyey, laakiin Macron muxuu sameeyey? Inuu diiday intuu qabanaya oo istaajinaya. Boqor Cabdalla waad ogtihiin hadda kii Urdun wixii lagu sameeyey. Almuhim, arrinta marka dhacday ee ah in Somaliland lagu ihaanaysta madaxdeeda oo jooga Falastiiniyiinta, lagu tilmaamo ummad aanan jirin, dad aanan jirin, bal siday kula taha adiga? Video waa dheeraan lahaa, raalli noqda, yani intaa ayaan kusoo koobaya waqtiga dartiisa. Bal intaasna waa kaasa.
Unlike Palestine,
Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan, meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka ee Adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur'aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.